بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Mahadsantihiin. Maanta waxaan halkaan isugu nimid degmada Yeed, halkaas oo aan ka dhagax dhignay garoonkii diyaaradaha ee degmada oo waa hore ugu dambeysay shaqayntiisa. Waan rabno in dib loo furo oo laga shaqaysiiyo haddii Alla idmo. Isku tashi ku yimid dadka deegaanka iyo qurbo joogta iyo aniga oo xildhibaan ah aan iska kaashanay ayaan maanta dhagax dhignay, alxamdulilah, degmada Yeed. Waxaa kale oo isla maanta aan dhagax dhigay delivery unit oo aan rabno in MCH kii degmada lagu soo kordhiyo qayb ay dumarku ku dhalaan, qolkii ay ku dhali lahaayeen, qolkii nasashada, qolkii kale dhakhtarku fadhiisan lahaayee ku istayn lahaa iyo qalabkiisii oo wata. Waxaan isbitaalka yar ee delivery unitka uga mahad celinayaa hay'adda Qatar Charity iyo wasaaradda caafimaadka heer dowlad goboleed iyo heer maaragtay federaalba. Waa ku mahadsan yihiin, especially hay'adda Qatar Charity aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kale oo aan isla maanta dhagax dhignay madaraso lagu darayo masaajid ku yaalla magaalada, kaas oo aan doonayno haddii Alla idmo in ay ubadka halkan jooga iyo dadka waaweynba ay uga faa'iidaystaan xagga waxbarashada diiniga ah oo muhiim ah, taasoo Soomaalida hadda meesha laga khalday dadka ay caqiidada tahay oo aan doonayno haddii Alla idmo in caqiidada laga saxo. Maanta intaasaan halkan u nimid. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego aan xuso in wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida aan dariska halkan kala nahay oo uu hogaaminayo hoggaanka amniga iyo golo wasiiro oo fara badan aan xuduudda isla marnay, annaga oo doonayna in aan ka wada shaqeyno oo iska kaashano amniga labada dal, taasoo ogtihiin in maalin dhaweyto Al-Shabaab iyo nimankii khawaarijta ahaa ay dhabarka gobolka Bakool ay u mareen oo gudaha gobolka Afdheer galeen, taas oo halkaas ay dowlad deegaanka iyo shacabkoodaba, ciidamadooda gaarka ay shacabkooda iska kaashadeen, iskana soo saareen oo iska ciribtireen. Halkan hadda waxaa socda isku tashi maaragtay bulsho, kaas oo amni iyo horumar isugu jira. Si gaara waxaan ugu maaragtay hambalyeynayaa ama ugu mahadcelinayaa qurba joogta u dhalatay degmada Yeed, taas oo go'aan ku gaadhay in ay degmadii horumariyaan. Marka waxaan leenahay mahadiya idinka gaadho. Xuduuddan hadda aan maraynina abaaraan ku aragnay. Waxaan rabaa inaan halkan fursaddan aniga shakhsiyan uga faa'iidaysto in abaaraha halkan ka jira ay cid kasta oo maaragtay wax ka geysan karta, hadday hay'ad international iyo mid loo kala tahay iyo mid dowladeedba, in meeshan ay si deg deg dadkan ula soo gaaraan wixii tabartooda ah ay awoodaan. Runtii meeshan waxaa ka muuqataa abaar aad maaragtay 4 season oo roobkii aan la helin, colaadna waa u dheer tahay oo labadii shay ee laga ducaysanayay ba halkan waa ka jirtaa. Ilaahay colaadana ha ka dulqaadan leh, roobna Allaha siiyo. Laakiin waxaan u baahannahay in dowladda federaalka iyo maaragtay ciddii allaale ciddii kale ee wax ka geysan kartaba inay halkan wax ka geysato, iyadoo bishii Ramadaan ay hadda bilanayso maalmaha inagu soo socda oo bisha saddexaad dhexdeeda la filayo. Haddii sidaan Ramadaan ku sii galo, waxaan u malaynayaa dadku waa jilicsan yahay inay culays fara badan ku imaanaya. Marka mar labaad baan abiil garaynaya hay'adaha caalamiga ah in ay indhahooda u soo jeediyaan xuduudda gobolka Bakool oo runtii ay ka jirto abaaro fara badan. Isma dhaamaan deegaanku. Hadda waxaan ka hadlayaa degmada Yeed, laakiin dee xuduudda oo dhan waxaa ka jira abaaro fara badan ilaa Ceel Barde, Washaaqo, Aato, Qurac Joomo, intaba hadda xogaha aan ka helayn waxaa weye wax isdhaama ma jiro. Sidaa daraaddeed waa mar saddexaad baa waxaan codsanaynaa in haddii Alla idmo ay xaggaas hay'aduhu ka soo gaaraan. Arrinta amniga meeshaan iyada naftirkeeda isku tashi deegaan baa ka socdo oo lagu riixayo khawaariijta oo la geyn doono. Waxaa kale oo jiro oo halkan dadka aan dareenkooda ku aragnay in degmanimadii degmada Yeed la question garaynayo oo la leeyahay maaragtay meeshan degmo maaha iyo waa tahay. Dalkan dastuur buu leeyahay.
Dastuurkaas annaga xeerdejiyaashii ah iyo degmo waaye, way ahaan jirta, wayna ahaan doontaa. Ciddii hadda diidda iyo ciddii kaleetaba dee Soomaaliya isriixday oo iswaday oo iscusriyeysa oo isdishay, qolo qolo ka adkaata waa la garan waayey ama waa la heli waayey. Iyadana waxaan leenahay meeshii kale ee degmo noqonaysa ee laga dhigayo maamulka Koonfur Galbeed waa soo dhaweynaynaa. Rabdhuure inuu degmo ka dhigo waxaa ka qabno male. Rabdhuure ka dhig, ha ka dhigo Buurdhuxunle, meel kasta oo deegaanka Koonfur Galbeed ka tirsan oo degmo noqon karto inay degmo noqotaan rabnaa, laakiin Yeed lama inkiri karo. Dadka walaalaha ana in colaad iyo maaragtay waxaan sax ahayn lagu horseedo ma wanaagsana. Ka mas-uuliyiin ahaan nabad baan ugu baaqaynaa dadka walaalaha deriska ah, dhan walbay naga jiraanba nabad baan ugu baaqaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Degmadana waa insha Allah waa la dhisayaa, dadkeedana waa isku tashaday, degmooyinka sida degmooyinka Soomaaliyada kale isugu tashadeen ayay tanna insha Allah isugu tashadeen. Aad iyo aad baa mahadsantihiin odayaasha degmada iyo guddoomiyihii degmada iyo waaska iyo kulli. Waxaan uga mahad celinaynaa soo dhaweynta sharafta lahayd ee maanta maaragtay aad ugu soo dhaweyseen degmada Yeed. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wixii kalena si guud iyo si gaargaara waa isu wareysan doonaa. Maanta shirkaa jaraa'id intaas ku saabsanaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.